Loo dhisi jiray ama lagu salayn jiray awood qaybsiga dadka ku nool meeshan madiqadan maamulada hore lasoo dhisi jiray. Okay, tusaale haddii la dhaho maamulkan madaxweynaha waxaa qaadanaya Dhulbahante, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa qaadanaya Warsangeli, ama taas cagsigeeda la dhaho madaxweynaha waxaa qaadanaya Warsangeli, madaxweyne ku-xigeenkana waxaa qaadanaya Dhulbahante, horta niyow macno badan iyo xiisad gaara iyo lexjeclo gaara ummadda Soomaaliyeed ka qabanaysa ma laha. Ninku ama ha ku dhex noolaado beeyadaas iyo deegaamadaas ama banaanka ha ka joogo, qof Soomaaliyeed oo weligiisba aan araga ahaado. Anu weligii ma arag dhulkaas, ma tegin. Waxaanse jeclahay inuu noqdo maamul ka duwanaada maamulada horeetoo lasoo dhisay, Soomaaliya laga soo dhisay, inuu noqdo.
Deegaanka ka soo jeeda adigu?
Niyow anigu waxaan kasoo
Maasha Allah.
May gariko aniga ama nin ma reexaan oo reecawda qaana.
Okay, hayo.
Aniga waxaan jeclahay maanta maamulka in la yidhaahdo madaxweynaha ugu sarreeya ilaa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad dadka dhistay SSC Qaatumo iyo Maaqir iyo waxaa waaye iyo SSC Qaatumo dadka isku darsaday tartankooda wuu u siman yahay. Qofkii ka gada dadka aragtidiisa iyo hogaamintiisa, qofkii ka gada oo bulshadaas wax ay ku wada qanacdo intuu la yimaado waxa waaye halka uu soo fadhiisto oo uu doodo, qofkii ka gada inuu waxa waaye madaxweyne ku hogaamin karo, ama Fiqishine ha ahaado ama Madhibaan ha ahaado ama bahalkii ha ahaado, maamulkaasaa haddii loo sameeyo, waxaan aaminsanahaa maamulada ka jira Soomaaliya oo dhan, walaa Puntland walaa whatever, inuu horta niyow ka hormarayo wax yar oo sannado ka hor, asaga oo kasbanaya quluubta qof walba oo Soomaaliyeed, qaluubta adduun weynaha, hay-adaha waxbixiya, kuwa macnihii meel kasta.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, mawqif share gareeya. Waa ku dheeraatay Lander, soo koob.
Okay, waxaan ku ma su'aali baan qabaa, igu soo xiji.
Macnihii anigu taasun baan jecelnahay. Haddeertaana waxaan u gudbinaynaa dadka wada barnaamijkan oo weliba ergada ugu horeyso oo dastuurkan la abuurayo in laga ilaaliyo kursi qolo loo xirayo. Tusaale in la dhaho ree hebel baa kursiga madaxweynaha iskale, guddoomiyaha waxaa la siinayaa qoladaas, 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 in laga ilaaliyo ee laga dhigo wax ummadda u dhaxaysa. Qofkii waxa waye aragtidiisa ummadda ka gadana waxa waye uu hogaaminaya bahalkii. Weli waxaan oran lahaa aniga sida aan jeclahay tookadan waxa waaye ha la siiyo inuu kusoo baxo, macnihii hala siiyo maaha, inuu kusoo baxo qof Warsangeliya suu maamulku intuu u qaado ilaa badda uu u geeyo. Waa ka baxa.
Si fiican weeye odaygaasi, si fiican bahasha u soo dhigay.
Maxaa kusoo noqoninaya? Bal nasiya, su'aal baan weydiin lahayn weriye.
Ku soco waayahay, weydii.
Way saaran dhamaantay Kilwa iyo Jiir Cabdi iyo muqaawirta meesha saaran iyo Xamse iyo inanka hadda qadiga Roble iyo inta saaran meesha dhammaantood way salaamay. Horta ma la maqlaa? Ah, ma joogaa Kilwa? Ma joogaa Kilwa? Su'aal weydiinaya aan maskaxda
Ha, waa ku maqlaa saaxib, waa ku maqlaa.
Kullu weyn ogeen ergadii la qaybsanayay oo buuqa badan dhalisay ee 311-ka ahayd ee intaa loo kala qaatay oo beeluhu qaybsanayeen, waynu ogeyn. Ergada kale ee dul kor socota ee laleeyahay qurbajoog baa la yidhahdaa, aan ku jirin nidaamkii hore, horta maxay ahayd? Maxayse qabanaysaa? Mase awood qaybsigaysa ma ku jirta? Ma ka mid ba? Taas waa mid xagga ergada weeye. Dhinaca kale Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Ina Cawl, labaduba murashaxiin ba. Sidii wax maanta uu ka tanaasulay Ina Cawl baan u arkayay musharaxnimadiisa. Labadaas su'aal kulaan qabay. Wixii kaloo falanqay oo aragti ana waa meesha markeeda markale soo gaadhaan ka dhiibanaya. Way salaamaya.
Niyo waa mahadsan tahay. Samsam inaad soo dhow. Niyo waa mahadsan tahay oo dee ergadaas kor lagaga daray waa ergo marti sharaf waaye, marti sharaf baa la yidhahdaa. Sideedana natiijadu waxay soo bixi doontaa markay ergadu hoolka gasho, baa la ogaan doonaa ergadu waxay goynayso iyo meeshay wax u wado. Dadkuna waxay qabaan 100% aragti ah in afartii xildhibaan, afartii ergeba ay xildhibaan noqonayaan, laakiin saas inaysan noqonayn baan filaya anigu, aragti kalaan ka qabaataa. Ergadan kor lagaga daray marka waa xubno sharafeed loogu talagalay qurbajoogta, maadaama qurbajoogtu kaalin weyn ka qaadatay dhismihii iyo halgankii deegaanadan oo culayska u badan iyaga oo ku dhacay qurbajoogta, lacag badan soo ururiyeen, dadkay garab taagnaayeen, dee kaalin kasta ay buuxin kareen ay ka shaqeeyeen. Markaas baa loo siiyey dadkii gortaa la qancinayeyna. Dee awalba baagab baa loo reebay oo wax loogu talagalay in dadka lagu qanciyo, maadaama wixii aysan xildhibaan ahayn, dadku meesha iska wada arko.
Asaasayaasha ka wada mid noqdo, hoolka galo, kaarkiisa qaato, dastuurka iyo waxyaala lagu heshiinayo. Ergadan gebigeeda waxay qabanaysaa haddeer kaba soo qaad tusaale, waxaa la yidhi Fiqifiliye iyo Booda Cad iyo Dhahar baa waxay noqonayaan caasimad, saddexdaa u kala codaya baa la yidhi. Saddexdaas marka qolada meesha fadhida, hoolka fadhida, 301daas qofkii haldheeri meesha ugu codayaan baa horta caasimadda noqonaysa. Iyaynu caasimadda siinaa iyo waxaas meesha ma yaallaan. Aragtiyaha qaar hadda dastuurka qolada qoraysan maanta arkay, waxay yidhahdeen waxa aan qornay waxa wax dhaqan celin dhaqan ka dhigi karaa wixii aan sharci u baahnayn oo dhaqan gelin karaa waa ergadaas la qaybsaday. Marka saaxiib, shaqadu si fiican ba u socotaa, anigu intaasaan hadda ku oran karaa.
Xubno sharafyadaas kor laga daray ee qurba joogta ahi iyagu saameyn kuma leh
Waa marti sharaf, saameyn kuma laha malay, marti sharaf weeye, saameyn kuma laha. Sababta wixii lagu heshiiyey waa la soo bandhigay, 301 bay ahayd, wixii waxbaa laga bedelay lama oran, mayaan lama soo wadaagin, shir jiraayidna cidima qaban. Waa marti sharaf dadka lagu qancinayo.
Warcad weeye xaggii murashaxiinta.
Musharaxiinta niyow anigu dee Jamaal iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdirashiid midna anu kama maqal musharax baan ahay, laakiin raggu wuu shaqaysanayaa, magaaladaas ay dhinac kaga jiraan. Anuu midna uma tegin oo si gaara ulama macaamilin, labadaba waa dadkaasay ila siman yihiin, ma garata, magaalada jooga.
Dhigila yahay musharax ma ahan miyaan la leedahay Kilwow?
Inaad arda musharax kuma u dhawaaqeen, siyaasaddu warqad bay ku qoran tahay iyo documentary qofka laga reebo waa inuu halkaas soo istaaga, yidhahda musharax baan ahay, kursigaasaan rabaa, sababahaasaan ku rabaa. Laakiin qof warsageliya weli kama aanan maqal arrintaas.
Laakiin saasaantiisaa laga arkay soo maha inuu musharax yahay?
Inaad qofku isagoo haddeer caawa tanaasuli karaa, soo maaha, isagaa go'aankiisa og. Weli dadka weli indhaindhayn, dadku weli indhaindhayn bay ku jiraan.
Haddaad Jamaal sheegaysa
Horta xildhibaanada soo baxeen.
Haddaad Jamaal sheegaysa, Jamaal murashax yahay, waxay ku cadday caawa ergadii Warsangeli bucsimay oo waxaasoo dee hawla
War dadku iyaga waxba raadinayn bay iscasubi jireen, ma garat. Wax weyn maa cashada anba caawa waa samayn karaa, casho macno samayn maysee, may fahant?
Jamaal sida ka muuqata nin heefiyo nin heavyweight waaye, ma garan.
Anuu siyaas anigu weli baan hayo cid tiri Cid tiri musharax baan hayo weli ma hayo.
Maya, ninkaas fiiri, ninka la yidhahda Jamaal.
Laakiin gabadha maanta musharaxiina waa soo dhaweeyey, garoonka ugu tegey.
Warniyow, ninka la yidhahda Jamaal nin waxa waaye waxyaalo badan buu qiimeynayaa sida maaragtay ka muuqata ama uu samaysan yahay, waa heavyweight waaye. Marka inuu horta waxa waaye wax uu inuu maaragtay iskala ordo bahalka media masharax baan ahay, waxyaalo badan meelo badan buu wax ka fiirinayaa, ma garan. Waxyaalaha uu wax ka dhex arkayo oo maaragtay dee u fududayn karaayo inuu madaxweyne iyo magaciisa meesha uu geeyahay waa inay marka hore usoo baxaan. Haddii usoo baxaana kabacdi maaragtay buu ku dhawaaqaya inuu madaxweyne yahay, haddii kaletana waa uu ka gaabsanaya.
Wow.
Ninkaasi waa nin waxa weeye
Maya barkaada xamto Balinaad ariikaada waa ku siinaya.
waye.
Kilowa, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaa tidhaahdeen Maaqir iyo SSC Khaatumo waa la isku daray ama isku waxay noqdeen, isku dowlad bay noqdeen. Okay, garanay, isku dowlad baad noqoteen. Xildhibaanadii iyo wixii iyo ergooyinkii haddana waa lagu guda jiraa. Waa bilowgii ugu horreysay oo aad heshiisyada wada gasheen inaad isku darteen maamulka ee hal maamul aad wada noqoteen. Garanay halkaas. Waxaa laga rabaa marka qofku xuduudada sida dad wax ku darsanayso qof dee moogtay waa inaad dee xuduudka la timaadaa. Sidoo kale magaalada xeebta oo Boosaaso, sidoo kale Laasqoray, sidoo kale Ceelaayo. Dhulkaana haddana waan ognahay oo dhibaata ka taagan intii ka sokaysaba. Marka maxaa idinka qorshaysan? Ilaa meesha xildhibaan haddeer baa Puntland waa ka haysaan, Somaliland waa ka haysaan, wax xildhibaan baa meel layga siiyey wax macnaha dee ma kordhinayso. Marka maxaa idinka qorshaysan xuduudadan inaad soo xirtaan oo maxaan ku rahday iyo mase inta dowladdu cagaheeda isu taagayso oo xoogaysanaysaa sugaysaan? Maxaa idin qorshaysan?
Inaad ma maqlaysaa?
Ha.
Si fiican baan u fahmay su-aasha, ma maqlaysaa? Su-aashaas kale oo loo baahan yahay in adeer dadkan waxay wax ku qaybsanayaan oo adeer la isku xina taabanaya waxay ahayd maxaa keeni kadhaa, maxaa maamulka kusoo kordhin kadhaa?
Ha.
Dee nin walba intuu qaatay baa laga rabaa inuu ciidamiyo. Adduunkana degdeg ma jiro, meesha maamul baa la dhisayaa. Inta shir la isugu yimaado reer lagu duuli maayo, inta shir la isugu yimaado laablakac la oran maayo deegaan baan xudaynaya, halkan baan keenaya. Dowladdu waa inay cagada isku taagtaa, waa inay dhaqaale heshaa, waa inay waxeeda isku dubareetaa, waa inay talada isla heshaa. In talada la isla helaa waqti qaadanaysa oo ciidamadu isfahmaan oo ciidamada la isku daro oo awoodda la qaybsado, ma garat? Marka inaad ha degdegin horta. Weli waxaan qasaynaa sibirkii aan guriga ku dhisi lahayna weli ma gaarin, ciidba ma soo qaadin.
Su-aashaaduna waa su-aal macquula.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Macni aniga waxaan ka waday si kale maaha, anigu waa taageersanahay dadkii kambeenada ugu jiray oo ololeynayaan ka mid ahaa oo TikTok oo siyaasadda media wax ka bedeshay, oo maxaan ku idhaahdaa dadkeena oo de aan kuwa baraarugsanayn siyaasadda heerka marayso. Qoftii keliya ahaydee ee waxaan ahay dee afkeeda ku hadashay oo tiri waa inaanu maamulkaas SSC Khaatumo aanu wax ku darsanaa haddaan ma akhrinahay. Haddana waa aaminsanahay, waan u taaganahay. Laakiin today maanta waxay maraysaa, haddana waxaan arkaa meeshii xaggaan ahayd oo ahayd maxaan gobolkii Sanaag ahaa iyana dhibaata ka taagan. Waxa waaye meeshii halkaas ay baran ahayd oo idinka ujeeda, waxa waaye Somaliland baa timi oo isku soo sawirtay. Hadda ka hor waxaa la keenay imtixaamaad niow dee siyaasiyiinta laftigooda waxaa loo baahan yahay ila ciidankii xitaa sanadka la qoray oo 3000 ahaa iyo dee in ciidanka la fasaxo oo ciidanka lagu sii daayo xuduudaha Maakhir walaal. Taasna iyana waa muhiim. Ciidanka waa inay xuduudaha soo xiraan, la fasaxaa.
Siyaasi waxaan marayaa Ogeyslabe waa mujaahidad weyn weeye.
Wixii talaa waan soo dhaweynaa, wixii talaa waan soo dhaweynaa, laakiin horta waxaa la dhiso horta degdegnida suga.
Maya, qoftaasi waxa weeye siyaasiyad weyn weeye, waa dadkii u taagnaa qadiyadan ilaa iyo xilli aan dhoweyn. Aad iyo aad bay arrimahan uga soo qayb qaadatay, weliba siyaasado waaweyn oo macquula iyo aragtiyay la timi hadda ka hor xilli dad badan ay kala qaybsanaayeen. Marka fakirkeedu waa macquul weeye laakiin aad baan naar kaa qaadanay mid kale in adeer.
War weyn islaamay kulweya asxaabta iyo
Marka waxa weeye Ogeslabaay, taana waxaan kaa odhanayaa in yar baan kaaga darayaayo. Dee waktigu waxa weeyaan way kala horeysaa, heesta gel way kala horeysaa baa la wada dhacmeedna say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Wixiiba horta in cagaha loo dhigo oo maxaan ku dhahday doorasha ay dhacdo. Marka ay doorasha dhacdo waxaa ku xiga in wax la dhiso, in ciidamo la dhiso, in maxaan ku dhahday la calaamadiyo xilli meesha uu ka ekaanayo, in maxaan ku dhahday wixii la fasaxaya markaa la fasaxo. Laakiin haddeer oo xilli doorasho lagu jiro iyo maxaan ku dhahday maamul dhammaystirkii, inaad erde howlahaasi weli waxaan malanayaa inaysan inooba dhoweynba oo in doorihii ay ka harsan tahay, inkasta oo tani ay u dhowdhowdahayba in ay soo gabagaboobi doonto ayaamaha soo socda. Marka Sanaagna dhibaatooyinka dhibaatada ka taagan in adeer waa wax iska dabiiciya weeye, oo howlahan de way iska yimaadaan mar kasta oo wax la dhisayo, waa wax iska yimaado oo waa sunnaha maamul dhiska ayay ka mid tahay. Dadkan maxaan ku dhahdaa ay Somalilantan iyo waxaan anigu Somaliland dhibba uma arkaba, wax dhiba oo haddeer ay leedahayba oo aan aaminsanahayba inay keeni karto maba jirtaba, sababtoo ah Baran wax saameyna kuma yeelan karto. Baran waa meel ka fog weeye, Ceergaaba ka fog weeye, ciidan ay leedahay ma geyn karto, waxay ku samayn karto male. Waxa weeyaan dadka degan unbay ka go'an tahay waxaasi. Dadkii deganaana way ka dhidhiyeen bu waa kuwii diiday, waa la arkayay inay arrintaasi meeshaa ka qabsanto iyo ka dhacdo. Marka in adeer waxa weeyaan intaasina waxay saaran tahay doorashada kabacdi bay daba socotaa saan filayo. Marka in adeer ku socda haddii aan waxaan maranayaa hawshu gabagabay ku
Somaliland lagu sheegayo dhanba waa Puntlandba. Waxaan waanu ku wararnay suma ogidin. Somaliland lagu sheegayaba Puntland weeye, magartay. Meeshii maalinta dhowta ee dadka kusoo weeraraysay baa haddana calan lagu watay. Marka taa waxay ku tusinaysaa Somaliland inaa meel dheer laga raadinaya Garowe laga raadiyay Boosaaso.
Waa mashruuc, waa mashruuc dhulka lagu, waa mashruuc dhulka lagu hardaabay, mashruuc weeye.
Hadda soo ayagii iskaashiga samaysanayay oo Hargeysa la joogay. Waxaan aaminsanahayba inay tahay waa meesha laga soo abaabulo oo keliya, haddaysan ayagu keeni lahayna inaysan imaan karin baan aaminsanahaa. Taa markii laga soo laabto, si kale walaashay waxaan la qabaa fikirkeedii ahaa goormuu bilaamaya. Su-aashaas laftirkeygu waa qabay, laakiin xalkeeda waxaan ka dhex arkaa waxa weeye sanadkan 5ta sano soo socotay doorashadan in loo ololeeyo inuu madaxweyne Warsangeliya uu madaxweyne noqdo ama reer Sanaag ah. Taas weeyana midda ugu fudud oo ay degmooyinka ama iyo gobolka maqan inta maqan ay kusoo laaban karaan. Marka uma baahna in yacni la dhaho waqtigeedaa la gaaraya, waqtigeedaa la gaarayaa, laakiin waa in la arkaa inay bulshadu isku raacsan tahay. Anigu hadda Dhulbahantaan ahay, nin Dhulbahantaa inuu qabtana ma rabo 5ta sano soo socota. Waxaan doonayaa nin Warsangeliya inuu qabto, si ay u fududaato hawshaas oo isaguna hawshaas u galaba.
Wuxuu ma 5 sano mise waa 4 sano?
Ma waxaa rabtaan bal ukaadi Maya, ukaadi, maya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waxbaynu ka bedelanaa miyaa wixii hore?
Gabadhaan su-aal weydiinaya. Waxay tii waxaan rabaa nin Warsangeliya inuu qabto. Ninka Warsangeliya waxaa la rabaa walaal markuu wax qabanayo oo madaxweyne noqonayo, horta waxaa la yidhi Qofkii waxa nin baa wuxuu yidhi, "Wixii nool baa ku nooleeye, ilaah hufanay ku noolay," buu yidhi. Odayga habartiisa u duceeyey ya, "Wixii nool baa ku nooleeye," buu yidhi, "Allow hufanay ku noolay." Marka anagu dee markaanu aan madaxweyne aanu qaadanayno, dee walaal, horta sideedaba madaxweynaha dee aanu qaadanayno, dee walaal, cayaar cayaar ku qaadan mayno. Dee waxaan ku qaadanaynaa waa deked. Dee waxaan ku qaadanaynaa waa laamiga oo fiiri Gaalkacyo haddii laygu doorto hadda Laascano haddii laygu doorto, ma waxay moodaa inaan istaagayo? Awooddaa male iyo madaxweynaha Warsangeli.